Uf, nacalada idin dhasha wase ya habrahan idaba dhigtay. Markay nin igu arkaan, muxuu siilka u cuncunaa? Maxay isku cuncunaan? Maxay qolal usoo furtaan islaamahan duqowshaha ah? Yaa midda tale, video aan ooyaya haddaan soo dhigo, waxay leeyihiin waa lasoo furay, labadii dalaaqoo lagu qabay midtii u dambeeya lagu soo furay, nintaas awalba ma rabin naagtan. Haa, dad badanoo qolal iga soo furtaa ujeeda oo waxay rabaan oo aftooda soo qabta ku hadlaya. Horta fiir, minaa idiin sheegayaa inaa qof bili-aadana afaarihiisa aad ku mashquushiin oo danihiisa aad ku mashquushiin oo ma aragta aad caysiin, waa walaahi idintay dembi idinku tahay, ma fahante? Yaa idinta ayay dembi idinku tahay qof bili-aadana inaad ku mashquushiin. Ooyayo soo dhigi karaa, wax weyn maaha. Ha video aan ooyayo haddaan soo dhigo, ma dhibaata ay u dhacda, because hooyadee baa uxiisi taraa, ninteyga uxiisi taraa. Habro badanoo wallaahi waxaa arkaya mudaharaad ku jiro oo qolal iga soo furtay. Maalintaa ninteyga ani asagaa isku noqonay oo igu noqsaday, naago badanoo waxaa arkayay qolal iga furtay oo qolal iga furan, qolal baa iga furan. Ninteyga markaa ku noqday, habro badan baa qolal iga soo furtay. Shala markuu ifuriyey oo ninteyga iga tegiyey oo ani asagaa isku xumaanay, habraha qolta igama soo furaneyn, shib bay wada ahaayeen. Qalanjo Soomaali bay ma aragtay fiirsanayeen oo asaga u sheeteynayso. Anina maseer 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 iisoo qoraayeen, xataa qalanjo may cayneynin. Nintiiba ani hadduu iga tegay ammaan bay siiyeen, laakiin nintiiba isoo naqsada, qolal baaba iga furanbo. Habrihii baa mudaharaadaya dhodhodhodhodhodho. Habrihii habar maanta dhehaysa arkaya istaahil oo wiswis ah, habaraa dhehaysa, wallaahi bilaah, habar habro oo nin baa qol soo furta maanta. Markaasee naago badanaa u saarnaa oo islaame waaweyn baa u saarnaa. Markaasaa hal naagaa waxay ista soo jartay: "Istaahil ragga Soomaaliyeed weji ma lahan. Istaahilba hadday guursadeen ee mehersadeen, istaahil oo wiswis ah hadday guursadeen ee mehersadeen, ragga Soomaaliyeed weji ma lahan." Markaas wuxuu dhaha nintii, waxaa ku dhahay: "Mata maseersan tahay gabadhi? Mata maseersan tahay? Maxaa saas dhan uu hadlay?" buu dhaha mogtahay. Markaas waxay tiri, maxaa la dhahay, istaahil waxay rabtay ta hadli jirtay leefta markay soo qabsato nin nimanta Soomaaliyeed istaahil guursaayana misdheheen. Yah, bal fiiri naceybteeda, naceybteeda, naceybtii ani ii qabto ama ee dee maaragtay nimantii Soomaaliyeed dhan beeba col u qaadabo. Ee nin Soomaaliyeed ani hadduu i guursado, dee naagnimadeeda igu guursaday. Ha hadduu nin Soomaaliyeed i mehersaday oo i guursaday, yaa waa u qalmaa in lay guursado. Naagnimadeeda iyo tartideeda iyo ma aragtay aa laygu guursaday, ma fahante? Ha dee maaragtay, haddaa adiga ta xun tahay inay naagnimadeeda laygu guursado, haddaa adiga ta xun tahay walaalay, intaa qabs, intaa satiin cuntid, satiin cun iyo mindi cun. Ha satiinta cun, liq intaad ku istaagto, ilaa xaasinimadaada wax tala ma ahane. Anigana ay xasidaa rabtaa, inaa waxaa rabtaa nolosha ii diido. Nin Soomaaliyeed oo guursadaa ta xun tahay, satiinta liq, intaa satiinta cuntid oo liqdid, intaa taaji istaagto, ma fahante? Ha meeshaas ha taaji istaagto. Ani aada u faraxsanahay. Teeda kale, naago badan oo dhahaya arkaya nintaan naagtaan ma rabiyo. Naagta oo saas idhehaysa waa u tura moogtaa maanta. Naagta oo idhehaysa istaahil oo wiswis ah oo naag xun ah oo waxyaalaha oo xunxun ka sheekeyn jirtay boo nimantii Soomaaliyeed guursaday, nin Soomaaliyeed baa guursaday, nimanta Soomaaliyeed weji malahan habar dhehayse, ani maanta waa u turay. Xaa ku dhaha mataqaanaa? Maanta ciila igu disho, wallaahi bilaa. Hadalkaas markaa dhageystay, yacni tiib toobtooda waa turay. Maxaa dhaha mataqaanaa walaalaya? Waxaa dhahay nimanta Soomaaliyeed ani inay guursadaan ama nin Soomaaliyeed u guursado wuu ku saxan yahay. Sabab baa ku dhahay, sabab bay tiri. Waxaan ku dhahay.
Naaga ani iga daran oo YouTubeyada yaalo qaaban, dabadooda maroojinayo, dabadooda niitinayo, oo aniga iga daran, oo cawradooda lasoo qarxiyey, oo ma aragta ayatoo dharla-aan lasoo qarxiyey, oo Telegram yaalo, oo meel walba yaalo, bay ragta Soomaaliyeed guursadaan baare. Macadalaahi anuu istaahila oo dhaymana oo afteyga le waxaa rabata dhihi jiray, laakiin cawradeyda Telegram ayna aalin, gabar fiican ah, gabar dhowrsan ah, waa u qalmaabaa dhaa nin Soomaaliyeed. Anina gabar Soomaaliyeed baa ahay. Marta waxaan dhahay xaasinimadaada kulley naag ana iga daran way jirtaaye nimanta Soomaaliyeed ay guursadaan. Yaa waxaan dhahay, yacni inaa nin Soomaaliyeed ila nacdo oo aa ragta Soomaaliyeed eedda aa saartid, xaasinimaa u artaa aa dhahay. Kulley xaasinimo aad ta xun tahay, nolosheydii aad ta xun tahay, farxadeyda aad ta xun tahay baa u artaabaa dhaa, because adi nin Soomaaliyeed haddaa laadaha dhahay, aniha igu qaraarin, ma fahmaysaa? Adiga hadday xataa lacaglaan ay kuu guursa waayeen, oo adiga xataa kushinitaa ma raba ay guursa inta dhahda ay ku diideen, anma igu qaraaray baa dhahade, anma igu qaraaray. Aniga maa maaragtay igu soo tala qabanaysaa istaahil, istaahil 90-tii intaa maaragta tafaygaada soo qaadato, istaahil lee ku jire. Waraa fiiri meeshay hurdo hurdo markay kasoo tacaan, istaahil bay kusoo qarwaan habraha. Habraha maaragta, habraha waayeeladaay maaragtay, islaamaha ee ayata dhanba isku uro, tintooda injirta tasho qurmaayo, siilkoodii, urtoodii, jirtoodii qarmuunay. Yaa subaxi markay tasoo tacda, meeshay ta cadaysa laheed, ta qubaysa laheed, Ilaahay bari leeda, salaadeeda tuka laheeday, maaragtay danaheeda ku mashquuli laheyd, meeshaanay soo fadhiisanay. Istaahil waxaa layidhi, istaahil nintii, istaahil, istaahil iyo nintii xaaladooda intee maray, istaahil nintii guriga muku noqotay, istaahil waxaa ii sawiran nintaasoo soo dilay nintii hooyadiis ay caynaysay, istaahil nintee balaq ay dhehaysay, istaahil nintii uu dhahayay iyadoo sinaysanaysaa haayaa, istaahil nintaas ma jeclo, istaahil oo wiswis ah, oo naag xun ah, oo akhlaaq xun, oo laga faano, oo xanuunsan, nin Soomaaliyeed siduu u guursaday. Habrihii waxaasay ku waashteen, intaasay ku waashteen intay qolal soo furteen. Ilaa hadda mudaharaad bay u wadaan. War aniga idinta raaxaystaniyo, mudaharaad waa wadi tartiin le. Aniga nintaan ani jawi macaan baaba ku jiraaba, bisha malabtaa ku jiraa. Mudaharaadtiina iyo caydiina iyo aflagaadinimadiina ani waxba igama tarayso. Habro badan oo talena waa artayay oo qoraalada naasaha iskula dhacayo oo dhahayo wuu ku soo buri doonaa, boorsadaadoo banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaadoo banaan oo laysoo dhigana maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, naag adrees laba ahay, guri la-aan ima hayso, handicap ma ihi, alxamdulilah. Dadta maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadta nolosha ta dhaca oo guri la-aanta handicap maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadta bilaad gurigaa, soo qorano oo derbiyada jiifto, soo qora kuwaas handicap miya mase? Soo qorad no kuwaas no homeless. Haa, homeless, homeless, yaa homeless ay ii maleeyaan. Waxay ii leeyihiin mataqaanaa, ninta haddaad ku noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad ku noqoto wuu ku dilayaa. Qaar kalena waxay leeyihiin, ninta haddaa u noqoto hooyadiis baa cayse, isagaa cayse, taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan, ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubtuu kusoo burinayaa, boorsaduu kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhigay, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahay, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda ma hadda fiiri, nintaas wuu i qabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan jooga oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraan jooga, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa caba. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahni, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, fahmi? Dad guri laga soo firi, dad guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa sidii martii hore. Waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada eh ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo.
Wallaahi Soomaalida waa dad aad u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa, u fiican sidii Soomaalida oo tarmaa. Soomaalidu waa dad aad u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan tacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco, taw lagama siin dilta, tawdaa mata hadlaay dilta dee tacanqaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been kuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Walaahi bilaa nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraac uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xuno ahaa, intuu qabsado uu dilo, walaahi bilaa uu dili jiray. Dirisa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yar ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaam weyn bay ahayd, dirisa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, uuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun ku tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jira, wuu tur fuula xataa. Markaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararaya, wuu ta qaniinaa, ulbuu tu tumayaa. Naagti martii dambe waxay sameynaya mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhasha ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo, guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirtay. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay tegi jirtay. Martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirtay, waxay aadi jirtay hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa nintii dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martay ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii tasoo soo daayo oo diltii nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado, ee maskaxda soo degsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabisa habartaas, islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waa weynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya aniga u mashquulshan, habra saas ku sabra waayo. Waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa nimantooda, wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaa la xumeynin ma jirto. Ana hadda ninteyga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caaya bes, waana isoo furay. Waxaas wax weyn ma ahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaaya ninaanba ku dilinoo ku qaraacino, taliya waa ku furo, gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, keliya wuu icaayay. Cayna dee ambuu caayay. Cay hadday wax tarayso anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Asaga hal mar buu icaayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha. Weligeedaa la iscaan jiray, nin iyo naag col iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada ee iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, walaahi wiiltaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badana ujeeda lifeta markaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay, idhahaayo. Dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto ku dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga ma ahan. Maxaa idinta tale idinta ma inintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artay, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo, habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Hadaaya waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan, maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo, istaahil, nintaan ma rabiyo, baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa.
Doormuu naaga tala shukaansadaa nintan? Mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye. Doormuu naag tala shukaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naaga tala shukaansado uu naaga tala jecel yahay, miyuu rajactu idhihi lahaa uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naaguna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, views-ta aad ku waalateen maxaa waa? Aa leedihiin views-oo ta rabaa, views-oo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa? Wiiltaa waa wiil shaqaysto, Germany buu ku noolyahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan malahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu ista jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa views-oo rabaa ama media-ha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo tale waa la dhihi karaa. Qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonaya, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sidee ku dhahdeen views-oo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga nintayga views ma rabo. Ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax uu views rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen, habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye, asaga views ma rabiyo, mafahmaya? Views hadduu rabo, dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma baahno. Nintaana nin views rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tala fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar Rashta, mafahmay? Odaygayga Rashta, haa, nintayga Ilaahay wax dhib ma tuso. Views dadka habraha oo ku waashta views buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shukaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le, nintaan arki maysiin. Nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa, hadda toor Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa? Maaqaan qoftii eed, maaqaane Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri, nin haddaad jafjafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, private bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Aniga asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday, anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naagtan uu ula noolyahay naagtan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysiin? Ma iga leexatiin ya? Haddaan beri firi nintan haddaa ista furo oon beri ajaanib guursadana waa i caynaysiin. Soomaalidan meel looga baxsanaa maleh. Ajaanib haddaad guursato, nin shisheeyaa oo ajnabi aad guursatana, way ku caynayaan. Wiil Soomaaliyeed oo jiirtaada ah oo dhiitaada ahna martaad jajafato oo aad maaragtay waxba adigoo hanti iyo waxaas ku xujeynin aad ista guursato, yaa waa lagugu qabsanaa. Waxaa luu leeyahay, haa, naaga talow xiriir la leeyahay, naagtaan ma rabiyo, views buu ku raadsanaya aa lagu leeyahay. Sheetada nooc kaleyba u bedelayaan. Nintaan hadduu views rabo, nintaan waa nin shaqaysto, waa nin isku filan. Dalmar waa nin isku filan, Rashta waa nin shaqaysto, waa nin lacag leh. Ya views iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan, waxaas waa waxaa istadhaa dhiciseen, habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan. Yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen.
Rashta fayuus ma rabiyo, fayuusna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, ista faraxsan. Fayuus iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin fayuus rabo uu ta weyn yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda tale waxa ay leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado. Gurigiisa waa aadayaa. Isbuuca soo socdaaba ku rajo weynaya inaa u tago ninteyga. Weliba waxaa rajeynayaa dadka oo cadaanta maaragta, oo daalada cadaanta ah, markay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta ah, oo lamaanaha Germaniga, Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, markay nintii naagta is artayaan, ubaxay isku qaadaan mugtah, faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, love, waxbay isku qaadaan, gift bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl marta la is artaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi mid adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ee u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibta insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno, ubax lacag badan ma joogiye, inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa ay leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaay hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay. Martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moota. Ani asaga taleefantaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, anna uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyada ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahantay?